Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Rabi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ilahay idinkiis qeybtan waxaan uga hadlaynaa hadal daba jooga hadalkii qeybtii aan uga soo hadalnay, oo ah sii muujin iyo sii faahfaahin iyo sii caddayn aan sii caddaynayno insha allahu tasawurkaas iyo waxa uu yahay iyo macnaha waxa weye sida uu bini aadamka ugu dhasho iyo markuu ku dhalanayo waxyaabaha sababta u ah inay ku dhashaan uu ku dhasho ayaan insha allah uga hadlaynaa. Sideeda tasawurka islaamiga waxaa la yidhaahdaa oo saxda ah oo aan rabno inay dadka bini aadamkaahu ay wada qaataan, rususha ilaahayna alla usoo dhiibi jiray, risaalaadkana uu kusoo dejin jiray, waxaa weeye waxyaabaha qofka bini aadamkaah ku dhalanaya oo uga dhalanaya maaragtay caqliga, uga dhalanaya maaragtay qalbiga, uga dhalanaya maaragtay aragtidiisa iyo sida oo wax u suuraysanayo oo dhan. Qofka bini aadamka wax allaalay wixii ama uu isha ku arko ama dhegta uu ku maqlo ama macnaha waxa weeye maaragtay uu wax xiriir ah si uun siyaabaha ka mida ula yeesho, qofka bini aadamka wuxuu ku qasban yahay, dabciga uu ku abuuran yahana yahay inuu aragti iyo suurad ka qaato. Sidaas darteed ayaa Ilaahay subxaanahu casa wajalla dadka wuxuu ugu talagalay aragtida iyo suuraysiga iyo fahamka iyo haleelidda la raba inay qaataan inay kala kulmaan Allah rususha uu soo diray iyo risaalaadka uu usoo dhiibay. Marka tasawurka la doonayo bini aadamka ugu yeerayno inay qaataan oo ay maaragtay uu ku dhasho waxa weeye midka ku dhalanaya qofka bini aadamka markuu xiriir toosa la yeesho Allah rusushiisa iyo risaalaadkii loo soo dhiibay. Marka xaqaa'iqdaas ayay rusushu ka hadlayaan: xaqiiqatullah, xaqiiqat lkown, xaqiiqat alxayaa, iyo xaqaa'iqdaas oo dhana xiriirada ka dhexeeya ama xiriirada ay tahay inay ka dhexeeyaan ayay rusushu ka hadlayaan. Risaalaadkuna xaqaa'iqdaas iyo xiriirada ka dhexeeya ayay xambaarsan yihiin. Keliya intaasaaba loo soo diray. Marka dadka bini aadamka waxaa la rabaa marka inay masaadirtaas ama meelahaas kala kulmaan xaqaa'iqda, fasirkooda iyo xadididooda iyo qariridooda iyo sugidooda inay kala kulmaan masaadirtaas oo rususha Ilaahay oo Allah usoo diray, risaalaadka lagu soo dejiyo Alla kusoo dejiyey, inay waxaasoo dhan kala kulmaan oo ay markaas fahmaan maa hiya xaqiiqatullah, xaqiiqada Allah maxay tahay, Alla dhabnimadiisu maxaa weeye, inta bini aadamku ka fahmi karaan, tilmaamihiisu maxay yihiin, magacyadiisu maxay yihiin, Allah subxaanahu casa wajal waxqabadkiisa, raadadkii waxqabadkii Allah inay maaragtay dadku akhriyaan oo koonka aada uga muuqda. Kadib inuu qofku fahmo koonku muxuu yahay, maa huwa alkown, muxuu ka kooban yahay, wadiifadiisa iyo shaqadiisu maxay tahay, dowrkiisu maxaa weeye, kaalinta uu uga jiro jiritaanka, maxaa u shaqaa, maxaa laga rabaa inuu aada u fahmo, gaar ahaan insaanka inuu fahmo, qofka bini aadamka inuu qofka insaanka ah oo kale ama insaanka waxa loo yaqaan inuu aada u fahmo oo uu fahmo insaanow maxaad tahay, maxaad ka kooban tahay. Haddii aad macnaha waxaweye uu fahmo intaasna, maxuu yahay dowrkaaga iyo shaqadaadu, kaalinta aad kaga jirta koonkaanu maxay tahay, ma garanaysaa, ujeeddada aada u jirto lagu keenay maxaa weeye, ujeeddadaas si aad u xaqiijido xaggeed u maraysaa, waddadaad u maraysaa maxay tahay. Waxaasoo dhan qofka bini aadamkaa inuu fahmaa loo baahan yahay. Maxay yihiin xiriirada ay tahay inay dhex maraan Allah oo maaragtay ilaaha addoomanka ah iyo addoomanka oo markii la isku soo ururiyo koonka ah, xiriirada inay dhex maraan ay tahay, oo haddii ay saxmaanna noloshu ay saxmayso, hadday khaldamaanna noloshu khaldamayso, xiriiradaasu maxay yihiin? Marka taa ayaa maaragtay runtii rususha Ilaahay iyo risaalaadku ay maaragtay xambaarsan yihiin, aadanahana usoo gudbinayaan. Arrintaas ayaana la rabaa dadku inay maaragtay runtii sida Allah ugu soo diray rususha, risaalaadkana ugu soo dejiyey, ay ula kulmaan, una qaataan, uguna dhaqmaan. Markii qofka bini aadamka ahu marka uu fahmo xaqaa'iqdaas oo masaadirta iyo meelaha Rabbi ugu talagalay in laga fahmo uu ka fahmo.
Markaas waxaa qofka bani aadamka u kala xadidmaya man huwa Allah, yaa ilaah ah, Allah yaa ilaah ah, wixii ka soo harana waa addooman. Markii intaa u xadidantana waxaa u xadidmaya xiriirka la rabo inuu Allah la yeesho, noociisa iyo sida uu yahay. Sidoo kalena koonkan oo ah makhluuqaadka oo addooman wada ah, xiriirada uu la yeelanayo qofku ayaa ise iyaduna halkaa uga xadidmaya. Intaa qofka bani aadamka haddii u xadidmaanna, qaacido adag ayuu dhul uu cagaha ku hayaa oo ku dul taagan yahay, oo ah qaacidat aluluhiya waalcubuudiya waalcalaaqa baynahuma. Qaacidadaas ayuu cagta qofku saaraya. Markaasu wuxuu noqonayaa qof shay walba xaqii uu lahay siinaya, meeshii la raba inuu ka istaago ka istaagaya, sidii la raba in loola dhaqmo ula dhaqmaya. Macnaha waxa weeye oon haba yaraatee shaygii maaragta runtii wixii uun tabardaradiisa iyo gaabintiisu ay keenta mooye, qof fahamsan shay walba waxa uu ka mudan yahay, isla markaasna ku dadaalaya, wixii tabaru ka reebtana Ilaahay subxaanahu casa wajalla macnaha waxa weeye oo ugu cudur daarayo haddii uusan maaragta runtii xayndaabka iimaanka iyo islaamka uusan ka bixin, haddii uu dembi dhaaf weydiistana oo Ilaahay u dembi dhaafayo subxaanahu casa wajal. Marka mawduucaas runtii wuxuu inoo xadidayaa kayfa naciish, see u noolaanaynaa Allah, seen ula noolaanaynaa koonkiisa oo makhluuqaadkiisa ah, seen ula noolaanaynaa bini aadamka aan ka tirsannahay, seen ula noolaanaynaa nooc ay yihiinba, waalidkeen seen ula noolaanaynaa, walaalaheen, macnaha waxa weeye ciddii inoo talisa oo madax noo ah, ciddii maaragtay runtii nala derista, ciddaan shirkowno, ciddaan wada safarno, bini aadamka guud ahaan iyo gaar ahaanba sidaan ula noolaanayno. Makhluuqaadka kale oo Ilaahay abuuray, xoolaha aan leenaho Ilaahay ina siiyey, geel ninkiile, aril ninkiile, lo ninkiile, macnaha waxa weeye xayawaanaadka oo nool oo nolosha leh oo bini aadamka Ilaahay u sakhiray, see ula noolaanaynaa, see ula nool. Mawduuc aada u ballaaran oo noloshii islaamka oo dhan waxay kusoo xirmaysaa halkan oo dhan, halkaanay kusoo xirmaysaa nolosha islaamka o dhan, halkaanay kusoo xirmaysaa. Haddii tasawurkaas uu sax noqdo, shay walba booska Ilaahay ugu talagalaa ayuu oolayaa oo dhigmayaa, tacaamulka Ilaahay ugu talagalay ayaa lala tacaamulayaa, xaqii Ilaahay siiyey ayaa la siinayaa, wuxuuse xaq ulahayna la siimaayo. Maaragtay nolol raaxa leh oo deganaasho leh oo liibaan leh oo sarrayn leh oo cizo leh ayaa marka halkaas kasoo baxaysa. Qof maaragtay macnaha waxa weeye lugta meesha uu ka qaadaya iyo meesha uu dhigaya garanaya, waxa uu leeyahay iyo wuxuusan dhahaynin, wuxuu falaya iyo wuxuusan falayn ayaa halkaas kasoo baxaysa. Marka cubuudiyada laga raba addoomanku waxay ka imaaneysaa aragtidaa saxda ah iyo suuraysigaa saxda ah iyo haleelkaa saxda ah, fahamkaa saxda ah oo la helo. Maxaa yeelay kaasaa waxaa ku dul istaagaya ictiqaadka, ictiqaadkana waxaa ka dhalanaya acmaasha jawaarixdu sameeyaan ama qalbiga uu sameeyo, kulli waxay ka dhalanayaan ictiqaadka. Haddii uu sax yahay sax bay noqonayaan, saan hore usoo sheegnay, hadduu khaldan yahana khalad bay noqonayaan. Marka sidaas darteed waxa weeye inay dadka bini aadamkaahu ay tasawurkaas kala kulmaan meelihii Ilaahay ugu talagalay oo ah rususha. Walidaalika Qur-aanka waxaad arkaysaa maanta o dhan inuu koonkan sharxayo, koonkan inuu sharxayo, dhulalka inuu sharxayo, cirarka inuu sharxayo, badaha inuu ka hadlayo, webiyada inuu ka hadlayo, geedaha iyo wax ku saabsan inuu ka hadlayo, macnaha waxa weye jinniga iyo insiga, malaa'igta, makhluuqaadka Ilaahay o dhan buu Qur-aankanu ka hadlaya, ancaamta iyo mawaashida ayuu si gooniya uga hadlaya. Markaas waxaasoo dhan laga hadlayo oo abuuristooda laga hadlayo oo lahaanshahooda laga hadlayo oo maamulkooda iyo ku-takrifalkooda laga hadlayo, waxaa lagu fahamsiinayaa in Allah keliya midka abuura yahay, maadaama uu abuuro asaga keliya leeyahay, maadaama uu leeyahay inuu maamulo ay tahay, alaa lahu alkhalqu waalamru. Marka inay saas tahaa lagu fahamsiinayaa. Halkaasaa waxaa kaaga soo baxaya tasawur aada iyo aada u cad oo shay walba meesha Ilaahay ugu talagalay dhigaya, wixii uu xaq u lahayna siinaya, wuxuusan xaq u lahayna ka reebaya ayaa meeshaas kaaga soo baxaya. Markaasaad waxaad noqonaysaa qof qaacidadaas ballaaran oo maanta maaragtay adag cagaha ku haya oo dhul adag ku dul taagan ayaad noqonaysaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqul.